Ka sakaarada laynaya iyo ka garanuugta laynayaba intaba waynu kala shaqaynaya. Dhirta wacyigeeda iyo arrimadooda waagii baryaba wuu taagan yahay, isagoo wuu socda. Laakiin saa duurjoog maanta ka horta maanaan arag. Annakaase ka hadalla oo nilaa daaya, waa idin dana daaya, wakti bay leedahay daaya, dadka daysta. Annagaa wacyigaa jeedina. Maanta haddaa wax nagala qabanaysaan, kaad maxaanku dhahda ee laynaayo ee dabagelaya ee la sheegayo, kaasaanu soo qabanayna.
Xoolahaasi waxa weeye xoolo inaga dhexeeya, qaar aynu gaar u kala leenahay maaha. Xoolaha bini'aadanka haddaad neef ka xadda, ninka wuu kugu dilay, waana kugu xaaraan. Xoolaha halkaa daaqaya aynu leenahay waynu isku dilayna, waana inagu xaaraan. Laakiin maalintay naftu ku qabato, iyaga cidi kugu dili mayso. Waa mid kuu xalaala, waa dan guud aynu wada leenahay. Tii aynu wada lahayn haddaynu dayacno oo nin waliba halkaa ku dayaco, uu idhahda anigu intan aan leedahay, intaada waa kii arigaagi bakbakteeye, maad cuntid. Arigaagi markuu bakbakteeye waad cuni kari weyday, laakiin sakaarada waad cuntay, way kaa degtay, waana marinay. Maxaa ladnaan baana marisay, toosh iyo xabad baa lagu mariyeyna, iyadoo caana laga dhargayo ayaa toosh iyo xabad lagu mariyey iyo dabin. Waxaa laynoo sheegayaa horta waa waxaynu wada leenahay. Nin walba maskaxda gashay wada xoolahaad leedahay yihiin oo xoolaha hebel leeyahay aanu ahayn. War waxaanu idin leenahay sidaa inimaduba sheegayaan amba ummadduba sheegaysa, waa duurjoogta ha la wada ilaaliyo.
Laakiin duurjoogtaa duurka inoogu jirta 5ta milyan ee Somaliland bay ka wada dhaxaysaa.
Wacyigelinta u socdana waxa weeyaan dhirtaa xoolaheenna ay ku nool yihiin iyo xayawaanka haddii Ilaahay ku Ilaahay nagu arsaaqay ee duurjoogta ee dabadda loo dhoofinayo, haddii Ilaahay ku roon yahay, hadday tahay shabeelkii, hadday tahay harimacadkii, hadday tahay guduudanihii, waxyaabaha dee aynaga sii goyna la doonayo dabadda in loo qaado weeyaan. Waxa iminka lanaga wacyigelinayaa iyo dhuxusha aynu shidanayno iyo dhirta aynu goynoo qoyan oo intay shidaal lagu soo qarxiyo waana talo Hargeysa ka yimaadeen, ilaa Togdheerna way marayaan oo ilaa Laascaanood halka ay ka gelayaan. Marka waxaanu leenahay de iyagana Ilaahay jisaa wax ka siiyo, innagana waxaa laynaga doonaya inaynu rag iyo dumar, ciroole iyo waayeel ba aynu soo jeesanno, oo kii meel oodaya iyo kii wax gubaya iyo kii wax shidayaba aynu gacmo beres kaga qabanno.
Wacyigelintan aana soo gaadhsiisan awgeed, waxaan u malanayaa inay tahay kow taariikhdan maanta aynu joogno wasaaradda oo ka socota oo arrintaa wacyigelin soo gaadhsiisa tuuladan iminka inagu aynu joogno. Waa maanta kow, cid kale oo idinka soo horreysay ma jirto. Wixii maanta ka dambeeya waxayna maqlayaa, waxayna kale inaynu gaadhsiino dee inaynu isku qabqabanno carruurta sakaarada tooshka fiidka magaalada ka qaadanaysa ee halkan dee kusoo laynaysa iyo ta gudbaysa ee dee innaga iyo Etoobiya dee isku khayraad baynu nahay. Halkan laga soo qaadaya halkan waa isku cuquba, waana isku dee kala xoolamanhi innaga iyo Etoobiya isku xoolaynu nahay. In la ilaaliyo aad iyo aad bay munaasib u tahay. Mid kantarool jooga iyo mid direes u qaatay iyo mid wasaaraddeeda ka tirsan iyo mid shacababa, dhammaanteenba inaynu wada ilaalino aad iyo aad bay munaasib inoogu tahay.
Oo degmadan oo ka tirsan gobolka Togdheer, in yar uun baan ku darayaa. Waxaan ku darayaa qiimaha xayawaanku leeyahay. Hal wax baa muujinaya halkaa. Waxaa muujinaya waxa weeye, iminka tusaalahaan degmadiinan Goroyo Xun baa la yidhaahdaa. Sida dadka deegaanku ii sheegeen, magacan waxay kula baxday Goroyo Xun goroyo lagu dilay wakhti hore oo nimankii markaa ugaadhsanayey u noqon weyday oo caata noqotay. Maanta haddaba taariikhdan aynu joogno, goroyo ma ku nooshahay deegaankan? Waa maya, way dabar go'day. Marka sida goroyadaasi deegaankan uga dabar go'day, xayawaanka kale si uunan uga dabar go'inin aynu ilaashano. Sakaaro hadday tahay, harimcad hadday tahay, waraaba hadday tahay, wax walba hadday tahay, aynu ilaashano. Calaamadda keliya dabargo muujinaysaana waa magaca degmadiina nimanka la yidhaahdo oo Goroyo Xun. Maanta wax goroyo ah oo ku nooli ma jirto. Taariikhda goroyada lagu dilayna, sida dadka deegaanku ii sheegeen, waa ilaa ugu yaraan 100 ilaa 120 sano ka hor. Maantana ma joogto.
Ku saabsan ilaalinta duurjoogta iyo inaan laga ganacsan duurjoogta ku taala degmadeennan joogta, inaan laga ganacsan. Sidaynu ognahayna ma naqaano inagu ka ganacsiga duurjoogta, haddana wacyigelin bay inoo wadaan wasaaraddu si aynu isugu ogeysiino ama aynu ula soconno cid kastoo istiraa ka ganacsada inaynu maaragtaye laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan ayaa loo socdaa.
Fariinta ay wasaaraddu diraysaa waxa weeye: muwaadin, duurjoogta ku ilaali duurka ay ku nooshahay, halkaasay qiimo ku leedahay. Waxa weeye lama ogola cid waxa weeye disha, lama ogola cid waxa weeye taabata, lama ogola cid toosh u qaadata. Haddaad hore ogeyd iyo haddaad ogeynba, waxaa jira xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta oo baarlamaanku ansixiyey 2015, kaasoo si faahfaahsan u faahfaahinaya in sharciyan ay mamnuuc tahay in la ugaadhsado, in la qabsado, in la haysto, in la dabto, in laga ganacsado. Sidoo kale inay mamnuuc tahay in deegaanka la dhibaateeyo oo dhuxusha la shido.
Garanayaa duruqsi oo golayadu ugxanteedu halkaa taalloo ku dhalasha, iyadoo dhal yar wadato dilaacsataan garanaya, iyadoo cawshu joogtaan garanaya yar. 1977-kii anigoo galaaska saddexaad dhigta ayaan garanaya xayawaanka oo u dhammaystiran deegaankeenna. Iminkana sagaaradii iyo digirikiiba in yar ka siqiiqaysa. Waxa ugu badan iminka jooga waa sagaaro. Ka labaadna waa baalka iyo digirinka le, digirinka noocuu yahay isagoo laba nooca oo digirinka yaro kurcasaha iyo digiri kuluska la yidhaahdo. Xayawaan kaloo yaro isaguna dee iska jiraa wuu jiraa, laakiin duurjoogtu waa runtii dhowaan way soo noqonaysay, inkastay xagga waqooyiga ee livestock imika u badan tahay. Jiiddaa Ood Weyne iyo Burco ayay u badan tahay, halkaa livestock ayay aad iyo aad ugu badan tahay. Marka waxa weeyaan inagu degmahaan waxaa inagu waajiba inaynu ilaalino duurjoogta inala joogta.
Waxa weeye waa maqlaysaan haddii Eebba xugmaayo inamadaa inoo yimi waxa wanaagsan ee nolosha ka hadlaya, annaguna aynu u baahnayn. Halkaa markaan beri dhawadan baadoon tegey ilaa guriga la yidhaahaa Jamcaad Caynaashe iyo ilaa halkan meeloo dhow, meel shaa soo martaba garanuug iyo dabataag baa sidaa u maraysa. Markaas adhaa maray adhi, beenna idin sheegi maayo. Haddii dadku uu qaato, haddii Eebba xugmaayo, xoolahaas waa xoola aynu leenahay, Ilaahay ka sako. Haddii la dhaqo oo haddii Eebba xugmaayo la dhaqo, dee waxa weeye waa indhihii dhulkaba. Halkaa haddii Eebba xugmaayo waxaa ka muuqda waa garanuug, halkaa waa dabataag, halkaa waa deero, halkaa haddii Eebba xugmaayo waa sakaaro. Waariya waddankii hore, berigii hore waddanku wuu baabay, wuu soo noqday weeye.